Naga haysa annaga xoogaal baanuna, madaxdaanu step step ula hadalnaa, waktigaan rabna la hadalnaa. Waxaa weeye xoogaal baana anagu, laablakac iyo hayaacdaay iyo cadfad kuma shaqeyno. War hadday shalay caqliga si kale haddaan idila hadlo, war haddii Ismaaciil Cumar Geelle shalay uu Muuse Bixi taakuleynayey, maxaad ku diidaysaa maanta in inaganu taakuleeyo? Maxaad ku diidaysaa? Shalay hadduu Muuse gaarigii soo fuulayey, maanta inuu gaarigeena soo fuulo oo inagayna hubeeyo, maxaad ku diidaysaa? Siyaasadda barta. Taliska khawaariijta argixisada SNM aaminsan yahay Laascanood baa British protectorate oo xadkaygu waa yoocada suma wallaahi. Dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Safarka specially Jabuuti ayaan caawa diiradda saari doonaa. Kulankii maanta u qabsoomay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kamil Maxamed, kulamadii ay ku yeesheen xafiiska waan idinka warbixin doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa kulankii beelweynta D5 Daarood Ismaaciil in the building ay kula yeesheen ama xafladii ay u qabteen madaxweynaha ka hor intaanu ka duulin garoonka Jabuuti oo una Xamar caasimadii Soomaaliyeed dib ugu laaban. Waxaan kaloo aan dul istaagi doonaa arrinta dadku ay ka dhawaajinayaan, aadba moodo dadka doonaya inay suurad xumeeyaan wax yaroo horumar kasta usoo hoyata reer SSC Khaatumo. Maxaabiis baa lasii deynayaa, maxaabiista caayadaha raqiiska dadka faafinaya. Waxaan rabaa inaan iyagana fariin u diro qodobkan aan dul istaagi doono insha Allahu tacaala. Muuqaalkan iga sii sheergareey, meel gaarsiiya. Waa Cabaas Madani. Horta marka koowaad, aniga horta Cabaas Madani Khaatumo cid igaga lex jeclo badan ma jirto. Xoogaalla waanahay. Meel Khaatumo lagu gowracayo ama dadkayga qadiyadooda lagu waxa maran habaabinayana weligay ma taageerin. Waxaa la igu bartay oo aan media usoo galay waan ugu jiraa waa danta dadkayga wey reer SSC Khaatumo. Marka qof aan xoogaal ahayn, Soomaalida waxay tiraa "Xoog mooga xaajo waa dilaa", oo aan xog hayn, ama waxaa dhici karta qaar baan xog haya laakiin doonaya inay suurad xumeeyaan wax kastoo Khaatumo oo guula usoo hoytay, dadkaasi ha ka fogaadaan. Waxa weeye annaguna waxaan ummadda la wadaagno maaha walaahow iyo isbihin bihin, dadka uma soo gudbino, waayo waxa aanu ka hadlano waa qiyamkeygii, waa qadiyadeedi, waa nolosheedii wey. Marka waxaan runta inaan ka sheegno oo wixii saxsan la qabtan aanu sheegno, wixii dhaliila muuqdana aan halkan ka bayaamiyo wey. Marka dadka aan xog tahayn waxaan leeyahay, walaalayaalow, faa'iide ka heli maysaan uma tashatay oo dowlad ah oo waxa weeye aragtidooda iyo mowqifkoodu mid yahay inaad ka waxa been iyo walaahow ugu kala shekeysaan, shaqooyinkiina kala qabsada. Qodobkaasi waa qodob. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye safarkiisii Jabuuti maanta ayuu soo gabagabeeyey. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kamil Maxamed oo ku qaabilay xafiiskiisa. Ujeedka kulankana waxaana lagu sheegay, siaan xog hoose ku helay, aqbaltu wixii shalay ay ku heshiiyeen labadii madaxweyne oo ahaa iskaashiga gobolka Geeska Afrika, in la iska kaashado nabadgelyadiisa, wixii liddi ku ah nabadgelyada gobolkana meel lagu soo wajeesto. Arrintaasi aqbaltu iyo in dowladda Jabuuti ay hadda wixii ka dambeeya si toosa u taageeri doonto SSC Khaatumo. Kulanku intaasuu daarnanaa. Waxa weye si wacan baana laisu fahmay, si wacan baana kulankaasi kusoo gabagabowday. Jabuuti waxa weeye waxaanu ka doonayno waa in ay kaabayaasha dhaqaalaha naga taageerto, caafimaadka naga taageerto, difaaca iyo militariga naga taageerto. Waxa weeye haddii Alla kuurayo intiina waanu isla garanay, waanu isla qaadanay, guul bana hawshaasi kusoo dhamaatay. Madaxweynaha waxaa la geeyey dekada Jabuuti oo lagu soo wareejiyey, lasoo tusay qaababka kala duwan iyo qaabka ay u shaqeyso waxa weye dekada. Marxab baa lays yiri, marxaba marxab baa lays yiri. Meel fiican baana heshiisku kusoo dhammaaday. Markii dambe madaxweynaha xaflad weyn ka hor intaanu garoonka ka duulin ayaa loogu qabtay hoteelkan weyn ee quruxda iyo qaayaha leh. Waxaa isugu yimid jaaliyadii ballaaneed ee D5. Sagootin baa madaxweynaha loo sameeyey. Waxaa meesha isugu yimid ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo ay D5 qayb ka tahay. Waxaa xitaa goobta ku sugnaa qowmiyadda Canfarta oo iyaguna meesha soo camiray, oo qaarkood aanu abtiyaal u nahay dhalay. Midna ogaada, dadka reer SSC Khaatumo miisaan culus Ayay Jabuuti ku leeyihiin, xorriyadeedii degan yihiin, wasiirada ka mid yihiin, dowladda kaabayaasha dowladda ka mid yihiin. Dad badan reer SSC Khaatumo baa jira. Waa bogaadinaya siday madaxweynahoodii u qaabileen. Madaxweyne Firdhiye khudbad dheer ayuu halka ka jeediyey, waa u mahadnaqay. Wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay, wax kasta oo liddi ku ana inay iska kaashanayaan dowladda Jabuuti. Haddii aad horey u maqli jirtay Jabuuti iyo jabhadda khawaarijta argagixisada Islam ayaa xulufo ah, maanta taas waa soo dhamaatay. Maanta markii la yidhi MOU baa la fulinayaa, Jabuuti iyo Soomaaliya sohodin loo kala sameynaya ama la kala dhex gelayaaba, arrintaas waa dhamaatay. Filimkaasina waa uu soo gabagaboobay. Madaxweynuhu arrintaa midnimada ayuu ku dheeraaday. Waa kan isagoo markaan la hadlay jaaliyadii Daarood Ismaaciil ee D5.
Jaaliyadda ama shacabka, shacabweynaha Daarood Ismaaciil ee ku dhaqan Jabuuti waa salaamaya.
Waan kaa qaadnay, waan kaa guddoonnay.